Daawadayaal, waxaan ahay Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali. Waxaad kusoo dhawaataan warka fiidnimo. Qodobada aad maqli doontaana waxaa ka mid ah 14 ka mid ah ismaamulada dalkani Kenya oo laga soo tabinayo kiisas cusub oo caabuqa coronavirus ah. Waaxda saadaasha hawada oo digniin soo saartay. Waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Haddii aynu ku bilaawno qodobka ugu horeeya, 14 ka mid ah ismaamulada dalkani Kenya ayaa laga soo tabiyey kiisas cusub oo caabuqa coronavirus. Caabuqan ayaa gudaha dalka kusii faafaya. Warbixintaasi waxaa inoo eegeysa wariyeena Filsan Xasan.
Wasaaradda caafimaadka ee dalka ayaa sheegtay in kiisaska cudurka COVID-19 ee uu sababay caabuqa corona ilaa iyo hadda lagu arkay 14 ka mid ah 47da ismaamul ee wadanka uu ka kooban yahay. Tirada guud ee kiisaska laga diiwaangeliyay ayaa hadda ah 374, kadib markii ay 11 dheeraada ku kordheen. Ismaamulka Homa Bay waxaa laga diiwaangeliyey hal kiis, Kajiado oo saddex kiis ah, Kakamega oo hal kiis, Kiambu shan kiis, Kilifi sagaal kiis, Kitui laba kiis, Kwale oo hal kiis ah, Mandera oo sideed kiis, Mombasa 97, Nairobi 241, Nakuru laba, Siaya laba kiis, Uasin Gishu oo hal kiis ah. 11-ga kiis ee ugu dambeeyey, toddoba ka mid ah waxaa laga xaqiijiyey caasimada dalka ee Nairobi, halka afarta kalena laga diiwaangeliyey Mombasa. 10 qof oo dheeraada ayaa gudaha dalka ka bogsadeen cudurka corona, waxayna tani tirada guud ka dhigaysaa 124. Dhimashada ka dhalatay cudurka COVID-19 gudaha dalka weli waxay tahay 14, halka ilaa iyo hadda caabuqa corona laga baarayo 18,089 qof.
Waaxda saadaasha hawada ee dalkani Kenya ayaa soo saartay digniin ku aadan daadadka, ayadoo u digtay dadka degan hareeraha meelaha webiyada iyo weliba biyo mareennada. Warbixintaasi waxaa inoo sii ambaqaadaysaa Zuweyda Saalax.
Waaxda saadaasha hawada ee dalka ayaa shacabka ku nool qeybaha kala duwan, gaar ahaan kuwa degan hareeraha webiyada iyo biyomareennada, digniin u dirtay. Waxay soo jeedisay in fejignaan dheeraad ah la muujiyo oo dadka degan meelaha ay inta badan daadka saameeyaan ay u wareegaan goobaha uu joogoodu sarreeya. Qoraal ay waaxdan soo saartay ayay ku sheegtay in 24 saacadood gudahood la rajaynayaa inay da'aan roobab heerkoodu dhexdhexaad yahay. Roobab heer ahaan dhan 70 milimitar ayaa la filayaa inay ka da'aan qeybo ka mid ah ismaamulada Trans Nzoia, Bungoma, Galbeedka Pokot, Busia, Kakamega, Vihiga, Siaya, Kisumu, Kericho, Bomet, Nyamira, Kisii, Migori, Uasin Gishu, Nandi iyo Kilifi. Qaybo ka mid ah Narok, Kajiado, Nakuru, Nyandarua, Embu, Muranga, Kirinyaga, Tharaka Nithi, Makueni, Nairobi, Machakos, Kitui, Laikipia, Samburu, Elgeyo Marakwet, Galbeedka Pokot, Turkana, Kwale, Kilifi, Mombasa iyo Lamu ayaa la saadaalinayaa inay ka da'aan roobab isku celcelis ahaan u dhexeeya 20 ilaa 70 milimitar. Sidoo kale, waaxda saadaasha hawada ee dalka ayaa sheegtay in roobab heerkoodu yahay ilaa 20 milimitar ay ka di'i karaan deegaano ka tirsan Mandera, Turkana, Garissa iyo Taita Taveta. Saadaashan ayaa sii jiri doonto ilaa 4ta bisha shanaad ee sanadkan, iyadoo qaybo ka mid ah Marsabit, Isiolo, Turkana, Wajeer, Tana River, Taita Taveta iyo Kitui aana la soo tabin roobab la filayo inay ka da'aan. Zubaydha Saalax.
Isla wararka gudaha dalkan ayaynu ku guda jirnay. Waalidiinta ayaa ka cabanaya lacagaha waxbarashada. Dhanka kale, ururka caalamiga ee iskuulada ee Kenya ayaa diiday inay ka hadlaan arrintan. Waxayna sii faahfaahinayaan wariyeena Cabdulaahi Elman.
Waalidiinta ayaa dagaal kula jira milkiilayaasha iskuullada khaaska ah iyo maareeyaasha, ayagoo ka cabanaya lacagaha iskuullada kadib markii albaabada goobaha waxbarashada la isugu laabay guud ahaan caalamka coronavirus awgiisa. Iskuullada qaar ayaa lagu eedeeyey inay ka faa'iidaysanayaan caabuqa COVID-19, ayagoo saaranayaan lacago dheeraad ah fasalada online-ka.
Taasoo ay ku yareynayaan xirnaanshada iskuullada guud ahaan ee dalka. Xaaladda waxaa cirka ku sii shareeray wasiirka wasaaradda waxbarashada George Magoha, asagoo ku kordhiyey xirnaanshada iskuullada bil. Iskuullada ayaa la furi lahaa sanad iskuuliyeedka labaad ee isbuuca naga soo aadan. Waalid ka gaabsaday in la sheego magaciisa ayaa ku tilmaamay lacagaha laga qaada ardayda kuwa cadaaladda loo marin. Si kastaba ha ahaatee, madaxa ururka iskuullada khaaska ah ee Kenya, Peter Ndoro, ayaa sheegay in barnaamijka internetka uu ka duwan yahay waxbarashada caadiga, ayadoo la doonayo inay ardayda gudagalaan. Dhanka kale, ururka iskuullada caalamiga ah ee Kenya ayaa diiday inuu ka hadlo arrintan ku aadan lacagaha laga qaada ardayda. Duwaha xoghaynta Jane Mwangi kamay soo jawaabin su'aalaha loo diray taasoo ku saabsan lacagaha laga qaado ardayda. Cabdulaahi Elman, warbaahinta Kulmiye.
Waxaa maanta dhaqan gelaya xayiraadii lagu soo rogay xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kaakuma. Warbixin amuurahaas ku saabsan waxaa inoo haya wariyeena Farxaan Bilaal.
Waxaa laga bilaabo maanta dhaqangelaya xayiraad ay dowladda ku soo rogtay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo iskuduwidda howlaha qaranka, Dr Fred Matiang'i, ayaa qoraal uu soo saaray gelinkii dambe ee shalay arrinkan shaaca kaga qaaday. Matiang'i ayaa xusay in laga bilaabo 29-ka bisha Abril oo maanta ku beegan aan loo safri karin, sidoo kalena laga soo bixi karin qaxootiga. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada dowladda iyo ismaamulada ugu jiraan xakameynta faafitaanka cudur COVID-19. Xayiraada noocan ah ayaa horey loogu soo rogay ismaamulada Mandera, Nairobi, Mombasa, Kwale iyo Kilifi. Farxaan Bilaal, warbaahinta Kulmiye.
Dowladda ayaa gaashaanka u daruurtay cabashooyin ay soo gudbiyeen ismaamulada dalkani Kenya. Waxaa inoo faahfaahinaya Cabdulaahi Balozi.
Dowladda ayaa gaashaanka u daruurtay codsiye ay soo gudbiyeen barasabyada ismaamulada xanuunka coronavirus saameeyey, kaasoo ah inay dowladdu soo rogto xanibaad guud si loo xakameeyo faafidda COVID-19, iyadoo wakhtiga lagu sii kordhiyey xayiraadihii saarnaa ismaamulada Nairobi, Mandera, Mombasa, Kilifi iyo Kwale. Ayaa xukuumadda waxay sheegtay intaasi ay curyaamin karto howlgallada maraakiibta iyo dekedda, islamarkaana gaajo ay soo food saari karto dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Inkastoo madaxda gobolada ay sheegeen inay kormeereen deegaanadaasi iyo dadka ku nool ee u baahan caawinaada gaarka ah. Axaddii ayaa xogeyaha arrimaha gudaha iyo iskuduwaha qaranka, Dr Fred Matiang'i, uu shir muhiim ah kula qaatay xafiiskiisa guddoomiyaasha Mombasa, Kilifi, Kwale iyo Mandera, kuwaas oo aada u saameeyey xanuunka COVID-19, si ay uga wada hadlaan xaaladda haysato. Barasabka Mombasa, Xasan Joho, ayaa shirka ka sheegay inay soo kormeereen ismaamulada, waxayna haatan isku diyaarinayaan in ay gaarsiiyaan cunno iyo agab kale inta lagu guda jiro xaaladan adag. Mr Joho ayaa codsaday in dowladda ay xayiraad guud ku soo rogto deegaanadooda, laakiin kadib markii laga dooday faa'iidada iyo khasaarada xayiraada, kulanka ayaa kusoo dhammaaday in xayiraadyada qeybqeybta ah ee haatan saaran goboladaasi ay kusii jiraan. Dr Matiang'i ayaa sidoo kale Harambee House shir kula yeeshay wasiirka caafimaadka Mutahi Kagwe, James Macharia, wasiirka gaadiidka, iyo Ukur Yatani, hanti dhowraha guud, kuwaasoo ka wada hadleen xaalada uu dalka ku jiro ee caabuqa COVID-19. Cabdulaahi Xuseen, warbaahinta Kulmiye.
Guud ahaan waxaa intaasi inooga eeg warkii fiidnimo aad kala socoteen telefishinka Kulmiye oo inkaga imanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Gaarisa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali. Cidii warkeena seega waxay dib uga dheehan karaan barteenu ku leenahay Facebook ee Kulmiye FM iyo weliba barteenu ku leenahay YouTube, Kulmiye TV Kenya. Tani intaan ku kulmayna warkan warkiisa xiga, waxaa inkaga tegayaa sidaas iyo salaama.